Ahlu Sunna Waljamaacati dadka la yidhaahdo mar kale magacaas yaa iska leh? Ahlu Sunnati Waljamaacati magacaan horta sideeda xagguu ka yimi? Waa isdilaaxi ogow. Ahlu Sunnati Waljamaaca magacaani magac isdilaaxa waay. Ha yeeshee waxaa magacaas qaatay, wuxuu yidhi Ahlu Sunnati Waljamaacati musdalaxun dahara lidalaalati calaa man kaana calaa manhaji salafi saalix. Magacaa waxaa qaatay oo magacaas lagu yaqaanaahiba ciddii dariiqii salafkii raacda a lagu yaqaana, oo min atamasuki bilqur'aani, qur'aanka la qabsado, wasunani, sunnooyinka la qabsado, walaathaari almarwiyati, aharyaalka laga warinayo can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, axaadiidta rasuulka laga warinayo qabsada. Haddana can asxaabihi, dadka nabiga asxaabtiisa waxa laga wariye qabsada, ridwanullahi tacala calayhim ajmaciin. Marka dadkaas waxaa magacaa loo siiyey qofkaas sidaas yeela, dadkaas inta raacda oo sunnadii saxaabada raaca, dariiqii saxaabada raaca, sunnadii rasuulillahi Maxamed, qur-aanka qabsada, qofkaas waxaas Ahlu Sunnati Waljamaacati loo yidhi liyatamayaza can madaahibi ahli lmubtadicati, can madaahibi lmubtadicati walahwaai baan rabaa, can madaahibi ahli libtidaaci wa ahli lahwaa'i, dadka bidcada madhabyaalkooda dadkaani si ay uga socmaan ayaa iyaga magaca loo yidhi. Wa idaa udliqa hada almustalaxu, magacaan lagu isdilaaxay, magaca Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu bixiye ma ahan ee magac waadka kabacdi la bixiye wey. Magacaaba haddii la idlaaqo fii kutubi alculamaa'i, kitaab nin cilmi lihi qoray haddii magacaa la idlaaqo Ahlusunna Waljamaca, masalada baa laga warramay. Falmaqsuudu bihi waxaa loola jeeda alashaaciratu waalmaaturiidiyatu, ashaacire iyo maaturiidiye lewa. Markaasuu ninkii kitaabka qora wuxuu ku daray waa asxaabu lxadiidi, saddexdaas wey, ashaacire iyo maaturiidiye, asxaabu lxadiid, saddexdaa la weyn. Markaasuu shaarixii kitaabka, ninkii sharxay shaarixiisiiya, wuxuu yidhi taqsiimkaas ashaacire iyo maaturiidiye iyo ahlulxadiid saddex laga dhigay ayaa waxaad moodaa inuu fahamsiinayo inay waaqic saddex kooxood kale yihiin. Mana ahan. Ashaacirada iyo maaturiidiyadu hum asxaabu lxadiidi, iyaga ah ahlulxadiidi, nimankaasa ah. Alashaaciratu walmaaturiidiyatu, ashaacire iyo maaturiidiye dadka la yidhahday iyaga unbaaba ahlulxadiidkii ah. Fa ina gaaliba almuxadisiina aladiina jaauu bacda alimaami alashcariy iyo walmaaturiidiy, Abulxasan Alashcari, Abu Mansuur Almaaturiidi dabadeed muxadisiintii yimaadeen, imaa ashaaciratun aw maaturiidiyatun aw muwaafiquuna lahumaa. Ama way ogol yihiin ninku anaaba ashcariyunu dhahaya, maaturiiduna anaa ayuu leeyahay, ama wuxuu ogol yahay inuu nimankaa ogolaan waa wuu waafaqsan yahay, waa isku madhab, ama ha u nisba sheegta ma yuusan u nisba sheegan. Waxaad ogtahay Cabdulqaahir Albaqdaadi Alfarq fi alfiraq inuu yidhi islaamka Ilaahay fadligiisa waxa ah inaan la helayn caalamka islaamka, inaan laga helayn nin mubtadic oo diin loogu daydo la heli maayo. Hadduuba imaamba ma noqon karo hadduu mubtadic noqdo, Ilaahayaa hoos laga dhigaya, ma garan. Hadduu awal yaqaan eber waa ka gorof noqonaya. Waxaa xaqiiqo oo lasoo tijaabiyey oo annagu aan soo aragnay, mar hadduu masaa-isha si fiican u yaqaanay, si kasta u yaqaanay, hadduu garab maro dariiqii fiicnaa, wuxuu noqonayaa midaan diinta u aabayeelin oo iska tumanaya. Nin haddii aan sheegi lahaa magaciisa la garanayo, laakiin magaca sheegidda dadku in gobolkood dhibsan ay dhici karto. Wuxuu nin si fiican wax u yaqaan, cajaladihiisana in badan ninkii Muqdisho taga wuxuu helaya nimankaa markuu raacay xadiidka Bukhaari iyo Muslim baabkuu raba ha khusay, hadduu ka hor yimaado mabda'iisa daciif weeyuu iska dhahaya, xataa loo fiiri maayo cid yaa weriye xataa dhihi maayo. Bukhaari iyo Muslim xadiidkay soo saareen waa Shariif Cabdinuur ogow, Shariif Lafoole loo yaqaana, jaamacadda Lafoole mucallimkeedii u ahaa. Haddii xadiidka Bukhaari iyo Muslim mid iyo laba maahan hadduu ka hor yimaado mabda'i isagu uu rabay, bahalkii la odhan jira daciif weeyuu iska odhanaya, yaa weriye xataa dhihi maayo. Raawigii wariye iyo ninkaan soo saaro mukhrijka Bukhaari iyo Muslim midna fiiri maayo, see Ilaahay u cisaynaya. Mar hadduu yidhi aniga fahamkaygaana kusoo celi wixii anigu aan rabo, diintu qof ma raacday ogow, diintu ma raacday, iyadaa la raaca, cid diinta lama hogaamiyo. Qofku hadduu damco marka inuu diinta soo hogaamiyo, fakarkiisa kusoo jiido uu damco, qofkaasi wuxuu noqon qof kharafuu noqonaya, qof aan diin ku qumanayn buu noqonaya, qof khaldanuu noqonaya, wax cize iyo sharafuu helaya lama arko, aqoontiisii o dhan waa lumaysa. Waa nin si fiican wax u yaqaan u ah, laakiin waxa aqoontii luminaya inuu yidhahdo aniga fahamkayga waa in kitaabkii sunnadu raacaan. Eber taakharaha soo baxay Cabdulqaahir Albaqdaadi warkiisa nuxurkiisa arki maysa. Ilaahay fadligiisa waxaa inaan laga helayn islaamka imaam oo yuqtadaa bihi oo min ahlilbidcati ka mid. Mar hadduu ahlulbidci noqdo, diintiisa wax qiimaa noqon mayso, muctabarba ma ahan. So ilaa wuxuu raba fakarkaa khaldan inuu diinta ku hogaamiyo, diintiiyo fakar khaldanna israaci mayn, diinta iyadaa la raaca ee diinta lama soo jiidi karayo. Wuxuu yidhi marka ii fiiriyo warkaa.
Waidaa udliqa hada lismu, marka haddii loola jeedo, wuxuu yidhi magacaan haddii la idlaaqa almustalaxu calayhi fi kutubi cilmaai falmaqsuudu bihi alashaaciratu walmaaturidiyatu way liannahum aladiina kaanuu calaa maa kaana calayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, lam yubadiluu ashaaciraya maaturidiya, kitaabka ma aysan bedelin, sunnada ma bedelin, walam yugayiru, ma aysan doorin, kamaa facala gayruhum min ahli zayqi walictidaaci, dadka bidcadaas ay yeeleen siduu ahaabay kitaabka ugu dhaqmeen. Waqad wasafa sala allahu alayh rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuu tilmaamay alfirqata naajiyata biannahum sawaadu lcadam. Islaamku xagguu u badnaa? Ma Ibnu Taymiye keligiis iyo labadii ninoo raacday unbaa la dhahaya sawaadulacdam la dhahaya? Afartii madhab oo dhan inta garab la maro waxa weeyaan haddii Alla kuu roon yahay. Waxyaabka la yaabay waxaa ka mid a oo ninka cajalkiisa warkiisa ku dubnaad aad ka arki doonto, waxay qireen u yidhi ashaaciradu qaybo ka mida waxay qireen inaysan xaq ku sugnayn, iyagaa qiray yiri. War wuxuu dhiiranaan badan, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Say u qireen wasii faahfaahinaya warkiisa, ogow dembigiisuu sii badsanaya. Wuxuu yidhi Fakhrudiin Ar-Raazi waa nin la yaqaano, ogow, mujadidkii qarnigii lixaad, waa mujadidkii qarnigii lixaad oo carabka ku dhiftay. Wuxuu yidhi Fakhrudiin Ar-Raazi, wuxuu yidhi haddaanan ka baqayn dadku inay naga kala tagaan oo xer weyn, haddaanan ka baqaynin waxaan dhihi lahayn xaq ma haynaan dhihi lahay yidhi, waan khaldannahaan dhihi lahay, laakiin dadkaa naga kala tegay. War beenta heerku gaarsiiyey ninkaa balfiiri. Mujadidkii qarnigii lixaad oo Fakhrudiin Ar-Raazi wuxuu yidhi xertaa iga kala tegayde shacabka shacabweynaha ay khilaafaayeen inaan baadil wadaan aan cadday lahaa. Waana culammadii islaamku waxay ogol yihiin mujadidkii qarnigii lixaad inuu yahay. Carabku wuxuu ku dhiftay Imaam Alghazali, waana mujadidkii qarnigii shanaad, ogow. Imaam Alghazali iyo mujadidkii qarnigii shanaad ah warkiisa laga fahmaya uu yidhi xaq inaysan xaq wadin inuu ogol yahay, asagaaba ogol been ku nabayade warkiisaa laga fahmaya. Kanina waaba dhahay uu yidhi meeshuu ku dhahay sheegi maayo de waa been gacanta isaga samaysa dadka inuuna khilaafa haddaanan ka baqaynin hadda wadaadnimada nimanku wadaadnimay danaynayaan ka wada, laakiin waa iftire, ilaahayna waa kula xisaabtamaya, lana heli maayo. Laakiin hal la baraarugsano horta si wax jira ma ahan in islaamku uga markhaati kaco culamadii islaamka afartii madhab inay ka markhaati kacaan Fakhrudiin Raazi inuu yahay mujadidkii qarnigii lixaad in looga markhaati kaco diinta ninkii boorka ka jafay. Rasuulullahi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha tacaala yabcathu lihadihi alummati calaa ra'si kulli mi'ati sana man yujadidu laha diinaha. Ilaahay ummaddan wuxuu soo saaraya, xadiidka macnihiisu yahay, lafdigiisu ama sida ha ahaaday maysan ahaane, ummaddan Maxamediyada ilaahay wuxuu soo saaraya 100 sano markay joogtaba cid diinta boorka uga jafta, markay dadku hurdoodaan oo qayb dhimata iyo qayb aan macnaha gabowdo waayeel noqota, dad cusub soo saaro dadka diinta baro oo nashriyo oo wixii la hilmaamay dadka u faahfaahiya. Qayb dadkii 100 sano dadku joogi mayaan, waa dhimanayaan. Cid boorka diinta ka jafta ilaahay soo saaraya. Mujadidkii qarnigii koowaad waxaa la yidhahda ninka la yidhaahdo Cumar bn Cabdilcasiis wey, kii labaad waa Imaamu Shaafici, kii saddexaad waa Abulxasan Alashcari. Abulxasan Alashcari oo mujadidkii qarnigii shanaad oo islaamka uga markhaati kacay oo wuxuu yidhi Yunaaniyiintu raacsana nimankaa diinba inkireen, waxa rasuulba inkireen. Mujadidkii qarnigii afraad magac ninkii gaar carabku ma dhibin, raggii joogay oo dhan Abubakrin Albaaqilaani iyo Ibnu Fawriga kulligood kusoo tunta, wuxuu yidhi waxay ahaayeen munaafiqiinay ahaayeen raggaas, waana aimo islaamka diinta islaamka caalamkiisa kor usoo qaadeen. Inta soo dhaafay wuxuu Ghazaali isagu wuxuu kitaabkiisa cibaarooyinkiisa laga fahmaya inuu ogolay inuusan ahluxaq ahayn. Waa mujadidkii qarnigii shanaad. Islaamku wuxuu ka marag yahay oo culamadii islaamka uga markhaati kaceen ka dambeeyey inuu yahay qarnigii shanaad ninkii boorka ka jafay. Isaguna wuxuu leeyahay wax diinoo xaqa inuusan haysan, ahlu baatil ahaa iska cadoo kutubtiisa laga fahmaya cibaarooyinkiisa in asagoo ogolaa inuusan xaq ahayn laga markhaati kacay. Marka shahaadada islaamka oo dhan ay markhaati kaceen inuu diinta islaamka boorka ka jafay iyo midkaan labada midkaan qaadana, nin culamadii islaamka oo dhan oo yidhaahdeen ninkaasi qarnigii shanaad oo diinta boorka ka jafay waa Ghazaali. Culamadii islaamka oo yidhahdeen Fakhrudiin Raazi qarnigii lixaad oo diinta islaamka boorka ka jafay, markii dadkii intii taqaana wax geeriyootay, tajdiidintu wax kale maaha, wax geeriyooday iyo wax gaboobay dadkii markay noqdaan uu diinta islaamka calamkeeda kor u qaado, dad cusub soo saaro, dadkii irshaadiyey. Nimanka labadaas ninoo loo markhaati ka islaamka uga markhaati kaceen iyo Abulxasankii kasii horreeyey, ma war aimada islaamka u markhaati kacaan raacayna nimankaas diinta islaamka oo dariiqii xaq ahay boorka ka jafeen la yidhi afarta madhab uga markhaati kacay, mase ninkan yidhi waxay kulligood Yunaaniyiin ahayn, kala dooran mayna, ahlu xaqiyaan raacayna. Laakiin warkiisa ceeb waxaa ugu filan shahaadada culammadu garab mare aad ugu filan, aakhirana waa sugaysa arrintiisu. Wuxuu yidhi Taajudiin Subkiya meeshaan ii tilmaamaya, wuxuu yidhi waclam ana imaamka Taajudiin Subkiya wuxuu yidhi kitaabka Itxaafu Saadati Almuttaqiin, kitaabkaas bogga lixaad, juska labaad boggiisa lixaad, wuxuu ku yidhi: waclam ana ahla sunnati waljamaca kulluhum qad ittafaquu calaa muctaqidin waaxidin, isku caqiido weeye dadka ahlu sunna waljamaca leeyahay, fiima yajibu lilahi, wix Ilaahay leeyahay, wix Ilahay usugnaado laga wey karin, Aan la wey karayn, inay fahmaan suuragalayn. Wamaa yajuusu ilahay waxa u bannaan, wamaa yastaxiilu iyo ilahay waxa ka reebto, waa isku raacsan yihiin. Wa in ikhtalafuu fi duruqi almu'adiyati almuusilati lidalik, haba isku khilaafeen dariiqa lagu ogaanayo, dariiqa lagu ogaanayo sifaatkan ilaahay inuu leeyahay, dariiqa lagu ogaanayo sifaatkan ilahay inay ka reebtoon yihiin, dariiqa lagu ogaanayo sifadan inay u bannaan tahay, dariiqa haba see ku ogaana, haba isku khilaafeen, muctaqadka waa ka midaysan yihiin Ahlusunna. Haye, markaasu wuxuu yidhi saddex ay waa qaybseen dariiqa lagu gaarayo. Markii la yidhi Ahlusunna Waljamaaca, maxaan ku ogaanaa ilaahay inuu tilmaamahan leeyahay, inaysan intaan u cunan inuu ka hufan yahay? Maxaan ku ogaanaa? Saddex dariiqaan ku ogaanayna, hay yidhahdeen. Fahamkii ay saddex dariiq ku noqdeen. Ogow, muctaqadkii waa iska midaysan yihiin, maxaa noo daliil noqonaya ku gaarayna? Saddexda qaybood meeshooda kuu sheego. Qaybta koowaad ahlulxadiidi, nimanka ahluxadiidka la yidhaah weeye, oo ashaaciriye, maaturidiye iyo keyrkood, raggii ka horreeyey, raggii ka dambeeyey, kulligood isku soo dar. Ahlulxadiidi oo Ahlu Sunna ah, waxa iyaga muctamadkoodu uu yahay iyo muctamadu mabaadi'ihim aladillatu asamciya, qur'aanka iyo xadiidkan ka fahmayna ay yidhaah. Ilaahay tilmaamo waa laisla ogolyahay ogow inuu tilmaamahan ilaahay leeyahay waxaan ka fahmaynaa kitaabkii sunnada yidhah raggaas. Qaybta labaad maxay yihiin? Ahlu nadari alcaqliyi wasanaacati alfikriya waa qaybta labaad. Caqliga sideeda xagga adiladaasi waa budo gaaro tuman, cidna ma diideyso qur'aanka iyo xadiidka in laga fahmayo, iyagu macnaha tusinayaan dood kuma jirto, laakiin daliil caqligana iyadana waa u keenaynaa yidha. Waa daliil labaad. Ogow, kitaabka iyo sunnadaa nacnay ma ahan, kitaabka iyo sunnada ma ay nicin. Ninkaasaa ku tilmaamay inay nimankaas yidhahdaan kitaab iyo sunna xagga naga dhigay, ilaahay tilmaamahan inuu leeyahay kitaab iyo sunna ma rabne. Waxay yidhahdeen uu yidhi caqliga annagaan adeegsanayna, oo caqligana yaa ugu hogaamiyahu? Yunaaniyiintii. Markaasuu raggiisii ka dhaadhicinaya waktigaas, wuxuu yidhi: war ilaahay baa idinku dhaariyey, nimankaas gaalkaas nebinimada inkiray wadaadka u yahay oo caqligii uu u sheegay caqligoodii fiicnaamaa kii caqliga yunaaniga u sheegay. Nimanka yidhahdeen aan caqiide u daliilsano oo aan caqiidada ayada ku fahamna, nimanka yidhaahdeen ma nimankaasaan yunaaniyiin ahaa inuu yidhi. Waa madaxa loo gundhinaya markaasi. Ogo, waa sida la leeyahay, waa beentood. Yunaaniyiin nimankaan ma raacin, mu yunaaniyiin cid cadowka oo ka soo horjeeday ugu adag yihiin. Kitaabka iyo sunnada sidaan uga fahmayno yaa caqliguna tusina tilmaantan inuu Alla leeyahay, ilahay inuu awood leeyahay caqligana aan ku garanayna intaana ma u fiirin. Qur'aanka iyo xadiidku waa daliil, caqliguna waa daliil kaloo laba daliil weliba qadciya weeyo aan la gara mari karin. Qaybta labaad waa kuwaas oo qur'aanka iyo sunnadii iyagoo daliilahay caqligoo daliil labaad keena iyaguna. Qayb saddexaad maxay yihiin? Asoofiya weeye, qayb culamaa suufiya waxaa la yidhaha ahlulwujdaani walkashf. Waxay yidhahdeen nimanka suufiya la yidhahda ma ahan hadda dad hadda joogo iyo dadaan waxba aqoono eber ebera ma ahee. Raggii hore suufiyadii, Imaam Junayd, Abulqaasim Aljunayd iyo raggiisii waxay yidhaahdeen, imaamkii Khazali iyo raggiisii waxay leeyihiin suufiya in daliil loo raadiyo caqliga ma loo baahna, ilaah daliil naqliya in loo raadiyana ma loo baahna. Waxaa daliil loo raadiyaa shaygii kaa maqan. Oo gormo ilahay qaa'ib noqdaan daliil u raadinaya? Shaygii maqana la yidhi inuu joogo maxaa tusiya? Ogow, haddaad indhala'doon indhuhu gab yihiin oodan hadda dadkaan aadan u jeedin in dad meesha joogaan iyo in kale adilaad u raadinaysa, shanqaraan maqle iyo waxaa hadala ka yeera iyo qofaan taabtay iyo waxaa daliilaad u raadiysaa mogta haddadan qof dadkii aadan qaa'ib kaa yihiin. Laakiin haddii dadkii kula joogan ujeedo, maxaa u daliila dadku inay joogaan ma dhihi karta? Waaba kula joogaan, daliil uma baahna. Ogow, mataa qaaba xataa yustadalla yidhahda nimankaas ahlu suufiya, saadaatu suufiya, waxay yidhahdeen daliil goormaa loo baahda? Shaygii aan qaa'ib ka aha daliil loo baahda. Ilaahayna weligiisba qaa'ib ma ahayn. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, aayadda qur'aanka ma goormuu ilahay qaa'ib noo joogay? Ma yakunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum. Ilaahay isagoo jooga maan daliil u raadinayna ha yidhah, rabbi waaba xaadire. Ahlulkashfi walwujdaani iyagu waa dawqi weeyaan, iimaankoodu wuu dhaafay tasdiiq, waa ka gudbay. Intay soo tasdiiqiyeen wixii rasuululahi Moxamed la yimi sala allahu calayhi wasalam oo dhan inta rumeeyeen ayaa haddana anwaar hibe ilaahay iska siiyayo, rabbigay sida loogu arkayo jannada loogu arkayo oo ru'yadu ay wax qaaliya u tahay bay wujdaan heleen. Ilaahay bay basiiradooda ku arkayaan. Basarka maya, indhahaan maya, basarka ma ku arkayaan adduunka ee basiiradooday ku arkeen. Idan marka waxaa weeyaan raggaa nin ka mid ah xerowkiisa wax weydiiye, wuxuu saadaatu suufiya nin ka mid ah waxay yidhi ninka xerowgii: yaa sayidii ayna Allah? Shiikhaygiio waxaad ii tilmaantaa ilaahay meeshuu jiro. War wuxuu yidhi hoogooba inkaaraad qabtaa, xerta qayb iska beliida iska jirto gorofe. Mataa qaaba xataa yus'ala biayna, aad ayna igu weydiidida goormo ilaahay maqnaada? Wixii maqana la yidhi xagguu jiraaha mogta ee qof kula jooga ma dhihi karta xagguu jira, waaba kula joogaa. Wax maqana la yidhi xaggee jiraahe?
Ilaahay goormuu qaa'ib noqday? Wahuwa macakum aynamaa kuntum, alla ku leeyahay. Ma alla kalo Ilaahay baa macaga ahayn. Ayagu markii aayadba daliilsameen wujdaan iyo kashfi waaba daboolkaa looga qaaday rag marka.